Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maangodlin, meel walbaa dunida ka daawanaysaan. Barnaamijka Maangodlin waa barnaamij aan kusoo qaadano murti, murtidaasoo godlisa maankayaga, aana ka helno dhiiragelin ina dhaqaajisa oo na gaarsiisa meelo dhaadheer ee noogu jirto dheef adduun iyo mid aakhire labadaba. Maanta mowduuca aan ka hadlayno ciwaankiisu waxa weeyaan waraabi wadnahaada wanaag. Waraabi wadnahaada wanaag. Walaalayaal, waxaan ognahay wadnuhu waa xubin weyn oo ku jirta jirka bini aadamka, qeyb weynna kaga jirta jirka bini aadamka, bini aadamkana la-aantiis uusan jiri karin. Hadday hagaagtana nolosha bini aadamka oo dhan ay hagaagayso, hadday hallowdana nolosha bini aadamka oo dhan ay hallaabayso. Sida uu suubanaheena noo sheegay sala allahu calayhi wasalam: alaa wa ina fi ljasadi mudqatan, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalb, aw kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Suubanaheena wuxuu leeyahay: ku baraaruga oo barta, jirka waxaa ku jirta xubin, xubintaa hadday caafimaad qabto, ay hagaagsan tahay, jirka bini aadamka oo dhan wuu hagaagayaa. Hadday xubintaa cudur ku dhaco, ay hallowdana, jirka bini aadamka oo dhan wuu hallaabayaa. Xubintaasna wuxuu leeyahay rasuulka, ku baraaruga oo barta, waa qalbiga. Marka walaalayaal, waxaan ognahay qalbigu qiimo gaaru noo leeyahay oo wuu nagu weyn yahay. Waa meesha aan ka noolnahay, waa meesha aan ka soconno. Hadday xubintaa istaagto, noloshayada oo dhan way istaagtay. Hadday xubintaa socotana, noloshayada dhan way socotaa, horumar iyo wanaag waan gaari karnaa. Waxaan ognahay walaalayaal, haddii qof bini aadana oo aad u qiimayso, labadii ku dhashay ama kula dhalatay ama maaragtay wada dhalateen ama isku dhexdeen, qof ama qof aad saaxiibo iyo macrifo dheer ayna ka dhexayso oo noloshaada meel weyn kaga jira, hadduu kuu yimaado uu ku yidhaahda maanta wadnaha i xanuunaya oo la iga hayaa, ama uu ku yidhaahdaba cudur baa la iga soo sheegay, isla markii waad naxaysaa, waad walwalaysaa, walbahaar baa kugu dhalanaya. Waxaad og tahay qofkaas inta uu wadnihiisa dhaqaaqaya oo caafimaad qabo inaad wada nooshihiin oo mustaqbalkiina aayatiinkiina uu fiican yahay. Hadduu qofkaa maanta uu wadnaha istaago, inay noloshiisa meeshaa ku istaagtay. Hadduu dhintana, qofkaas qofkaa dhaqaaqay oo noloshaada meel weyn maaragtay ay bannaanaanayso baa kuu soo baxaysa. Marka waa arrin aad qiimaheeda u leh. Waxaa badanaa dhacda qofka haddii cudurkaa lagu sheego in laga naxo, laakiin cudurro kale oo ma aragtay kuwaan xisiga ah oo hadda dhakhaatiirtu ay noo sheegaan aan ahayn oo macnawi ah oo ku dhaca, laakiin qofka oo qaba inaanan macnihii laga danqan ama laga nixin ama ma aragtay dhibba loo aragba, qofkiiyo si indirectly ah uu wadnihiisa u dhintay uusa u noolayn ina haddana ma aragtay dadka ku dhex jiro. Marka waxaan rabaa walaalayaal inaan ogaano, aan ku baraarugno wadnahan iyo qiimaha uu leeyahay noo leeyahay, aan xumaantana xuduud iyo xayndaab aan ka yeelano oo wadnaha iyaga aysan u gudbin, wanaagga iyo waxa aan ku xoroobi karnana aan ma aragtay ku dadaalno. Marka waan kuu sheegi doonaa insha Allah, waxaan ku siin doonaa macnihii wanaagyo badan oo waraabinaya wadnahayaga, kana qayb qaadan doona insha Allahu tacaala horumarkayaga iyo guushayaga adduun iyo aakhiraba. Walaalayaal, wadnuhu waxaa la yidhahdaa waa weel oo kale. Weelkana mar walba wixii aad ku karsato ama aad ku kaydsataa ugu tegaysaa. Haddaad wax wanaaga aad ku kaydsato ama aad ku karsatana, waxa aad ka hesho waa wanaagga. Haddaa wax xumaana aad ku kaydsato ama aad ku karsatana, waxa ugu tagto waa xumaantaas. Sida la yidhaahdaba, garbage in, garbage out, ama good in, good out. Haddii wax wanaagsan aad gashato weelkaasna, dee wanaaggaas ugu tegaysaa. Haddaa wax xumaanto gashatana, xumaantaas ugu tegaysaa. Sidoo kalena maamahda ee Carabta ay leedahay ama macnihii murtida Carabta ay leedahay: kullu inaa'in bimaa fiihi yandax. Weel walba waxa uu dhidido waa waxa weye waxa ku jira, waxa ku dhex jira unbuu dhididaya. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan kuu sheego wanaagyo badan oo na hormarin kara oo wadnaha yaga u baahan ma aragtay inaan ku baraarugsanaano oo aan baranno.
Si aan annaga barwaaqo adduun iyo mid aakhiraba ugu noolaano. Inta marka inaan wanaagyada u gelin, waxaan rabaa inaan kuu sheego xumaanto ku imaato wadnaha. Waxaan ognahay, walaalayaal, mugdiga iyo iftiinku ma wada kulmaan. Macnihii xumaan iyo wanaag ma wada kulmi karaan. Haddii aan rabno inaan wanaag aanu waraabno oo wadnahayaga wanaajino si aan horumar aan u gaarno adduun iyo aakhiro, waa inaan horta xumaanyada aan ku dhaca aan ogaan karnaa. Anigoo aan soo dhammaystiri karin intaa dhammaanteedna aan ka wada hadli karin cudurrada ku dhaca cadkan aan ka hadlayno iyo dhibaatada uu noo kaysan karo, baan haddana waxaan isku dayaya inaan soo koobo oo inta ugu muhiimsan aan ka hadlo. Intaasaa macnihii cashir noogu filnaan karta. Kabacdi waxaan ku siin doonaa xaalka laga rabo wadnahayaga inuu ahaado mar walbaba. Kabacdi waxaan ku siin doonaa, insha Allahu tacaala, sidii aan wadnahayaga aan wanaag ku waraabin lahayn oo aan ku xoreyn lahayn oo maaragtay si aan guul adduun iyo aakhiraba maaragtay aan ugu maaragtay aan ugu dhammaano, insha Araxmaan. Marka walaalayaal, haddaan isla fahanay xurmada iyo qiimaha uu noo leeyahay qalbiga, oo aan dhahnay waa meesha aan ka noolnahay, aan ka soconno, hadduu istaagana nolosheena istaagayso, hadduu hagaagana ee nolosheena hormarayso. Waxaan ku siinayaa, inta aanan ku siin waxyaalaha waraabinaya oo wanaagyada ah, xumaan baa ku jirta. Marka sheyga haddii marka hore xumaan ay ka buuxdo, dee wanaag ma soo geli karo. Saan ku tusaaleybana, nalkan iyo mugdi ma wada imaan karaan. Mugdi hadduu joogo, mugdi waa meesha jooga. Markuu nalka imaadana, mugdigu wuu baxayaa. Marka waxaan rabnaa inaan mugdiga aan nalka ku ifino, wanaagga ah aan wanaaggaa helno. Marka xumaanaha ku imaado wadnaha, xumaanadaasna waa inaan sifaynaa oo ka dhammaynaa wadnaha yaga, saan maaragtay wanaag u buuxino, horumarkanana aan u gaarno. Xumaanta koobaad oo ku dhacda wadnaha oo wanaaggana ka hor istaagaysa waxa weeyaan xasadka. Xasadku, walaalayaal, waa maaragtay shacuur iyo cudur ku dhacda qalbiga. Xasadkuna xaqiiqatan waxa weeye, macnaha kugu dhow oo kugu fiican aan kusiin karo waxa weeyaan, xasadku waa qof wixii Rabbigeen uu qadaray, uu qorsheeyey, uu qof macnihii u qadaray oo uu siiyey oo fadaa'ishiisa aan la tirin karin ah, qof ku qanci waayey oo maaragtay qadihii iyo qadarkii iyo maaragtay qorshihii Rabbi macnihii ku qanci waayey oo ka xumaaday. Rabbi isagaa qaybiya, bini aadamkana fadligiisa u qaybiya. Rabbina bini aadamka ma simin. Saas waana cadaalad iyo xikmad xeel dheer uu Rabbigeen uu sameeyey. Dadkii baan cilmigii baan loo maaragtay simin iyo caqligii, caruurtii, caafimaadkii, horumarkii, waxaasoo dhan Ilahay subxana wataala waa kala fadilay. Maalmihii la kala fadilay, xitaa ambiyada Ilaahay waa la kala fadilay. Walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacd. Maalmihiyaa la kala fadilay oo maalinta maalmaha maalinta ugu fadli badan waa Jimcada. Bilihiyaa la kala fadilay oo bisha bilaha ugu barakaysan oo ugu qiimo badan waa Ramadaan. Marka magaalooyinkii xitaa la kala fadilay oo Ilaahay magaalada Maka Almukarama waa Umulqura, suu Rabbigeena uu ku tilmaamayo, waa magaalada ugu fadli badan magaalooyinka. Marka Rabbi fadligiisa cidduu doonu uu siiyaa. Marka fadli Rabbi uu qeybiyey oo qorsheeyey, uu qof siiyey buu ku qanci waayey, uu ka xumaaday. Marka waxay imaatay inuu marka uu ka hadlo, uu ka xumaado qofka oo maaragtay iscuno, heer uu qofka marka dambe xitaa gaaro inuu xadgudub uu isku bedelo oo maaragtay uu xadgudbo oo maaragtay isku dayaba haddii uu zuulin waayey. Xasadku waa in wixii Rabbi qaybiyey uu qofku uu ka qaato, isaga ay kusoo wareegto, ama ma ahanayba uuba tirtiraba oo la waayaba. Marka wuxuu isku dayaa marka dambe suu marka hore oga hadlayo oo maaragtay oga dhiidhinayo, oga sheekeynayo, dhaliilo u imaanayo oo wax walba isku dayo inuu downgrade uu ku sameeyo, uu hooseeyo. Macnihi hadda qof baa waxa leeyahay wuxuu guursaday maanta gabar qiimo badan oo maaragtay dadnimo iyo diin leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhamaystiray qurux, inuu ka xumaado. Qof baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u furi karaa cilmi iyo xikmado oo Ilaahay fadligiisa uu siiyo. Waxaa laga yaabaa in arrintii uu ku qanci waayo, uu damco inuu hoos uu uga dhigo. Waxaa dhici karta inuu Rabbi subxaana wa tacaala awlaad siiyo, uu ka xumaado. Waxaa dhici karta inuu Ilaahay maal siiyo, uu ka xumaado. Waxaan xasad marka ahayn, aan xumaan ahayn, Hadda arko qof walaalkay u nimceeyo, Ilaahay qof qiimo badan uu siiyey, maalan inaan dhaho: "Ilaahayow, hebel oo aan ognahay waxaad siisay ee gabar qiimo badan oo dadnimiya diin leh, Ilaahow iyadoo kale isii," waa dhihi kartaa. Ama waxaaba dhihi kartaaba: "Ilaahow u barakee," siduu rasuulkeenana baray, "Baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wajamaca baynakum bikhayr." Ilaahow u barakee oo u wanaaji, laakiin Ilaahayow anigana mid ka qurux badan isii, mid ka qiimo badan isii, isagana u qiimee oo u hagaaji. Xasadnimo ma aha, waa qiimihii sharaf waaye, waa wixii Rabbi maaragtay qadaray inaad ku farxdo waaye. Maasha Allah waa dhahday. Qof baa maalan millionaire laga dhigay, waxaa dhihi kartaa: "Ilaahow millionairekiisa u badi, xoolihiisa u barakee, laakiin Ilaahu aniga billionaire iga dhig oo hantida ii badi." Wax kuu diidan ma laha. Qof baa Ilaahay cilmi siiyey iyo caqli uu siiyey, waxaa dhihi kartaa: "Ilaahu cilmigiisa u barakee, Ilaahu ummadda ku anfac, Ilaahu isaga ku anfac." Khayr baa u rajayn kartaa, wanaag baa u rajayn kartaa. Haddana waxaa dhihi kartaa: "Ilaahu cilmigiisa mid ka badan isii." Qof kuu diidan ma laha. Marka taas waa arrin xasadka imaata oonan runtii aa isleeyahay annaga ummadeenna in yar oo Ilaah u naxariista ma ogiye, waa sun qaatila ah oo quluubtayda kala dishay oo horumarka noo diiday oo ummaddiina aada ugu baahday, aada runtii noogu baahday, dhibaatadeennana leh. Marka ina arrinta aan ku baraarugsanaano oo ma aragtay hadalkan iyo ishaysigan badan aan ka baxno oo ma aragtay inaan isku ogolaano waxyaalaha wanaagga ah. Waxaa arkaysaa inaan qof qof wax ogol uusan jirin, maqaam baynaan isku ogoleyn, oo magac baynaan isku ogoleyn, oo maal baynaan isku ogoleyn, oo haba yaraatee wax horumar ah aan isku ogolnahay ma jirto, aan hooseyn iyo xasadnimo aan ka ahayn, oo aan ahayn haddii aniga cuni waayo waan ciidaynayaa. Oo qofka walaalka aad u diidaysidba, qof aa u diiddo ama qoys aa u diiddo ama macni qaran aa u diidona, waxa u imaanaysaa in weligeed meeshaa la taagnaada ay dhibaato imaato. Waa cudur halis istala weeyaan. Cudurka labaad, walaalo, oo kaa ka sokeeya oona ka qarsoon, dhibaatadiisana wata, waxa weeyaan maseyrka, oo qalbigeeda dabooli kara waa maseyrka waaye. Maseyrku kani wuxuu oga duwan yahay kii hore ina waxaan zuusho ama isaga kusoo wareegtu jeclaa. Kan waa qof iska hinaasaysan, ma aragtay, iska xanaaqsan, ee buufis oo kale isaga jiro, waana kula joogaa oo nin had qof hadda kaa fog ma ah. Waxaa laga yaabaa maseyrku badanaa labada qof ama inay wada joogaan oo dad macnihii wada nool oo isqabo oo kale ay noqon karaan, ama ma aragtay dad meel ka wada shaqeeya ay yihiin, ama maaragtay dad ma aragtay maxaan ku idhaahdaa arrimo kale ay ka dhexeeyaan ay yihiin, bu badanaa uu ku imaadaa. Masayrkuna masayr mid ammaanan oo la jecel yahaa jira aan xumayn, oo ah qofka ma aragtay marka uu yahay wanaag udirirka, cadaalad udirirka, maaragtay gobonimo udirirka, xaq udirirka, qofku markuu yahay inuu hinaaso uu leeyahay, uu masayrsan yahay, oo maaragtay xumaanta suu macnihi u zuulin lahaa uu ka masayro, waa sharaf iyo wanaag, waa la jecel yahay. Midka macnihii labaadna waa midka isagana maqbuul weeye, waa la ogol yahay, waa midka maalan haweenka ku dhaco oo kale ama raggaba waan dhihi karnaa, labada qof oo kale ku dhacdo bay ku dhacdaa. Kaas isagana waa mid maqbuul oo expected ahoo inuu qof ku imaado macquul tahay markii waxaa koosgareeya ay imaan karaan. Isaganu daawadiisu waa fududahayo. Qofkaan hinaasaysan oo markaa maseersan waxay tahay keliya inaad u muujiso oo aad tusto galgacaylka iyo raxmadda iyo wanaagga aad tusto, oo wax walba uu qofka uu sheeganaya ama uu ka qaylinaya ama ka xanaajinayana aad tusto wax cagsigeeda ah oo qiimo ah oo qadarin ah oo xurmada aad tusto. Isaguna kaas lama diido, lagamana dagaalamo, lagamana doodo. Midka la diido oo laga dagaalamo oo xun waa midkan saddexaad oo ah qof kula jooga oo walaalkaa ah oo uun fadaaishaan aan sheegnay mid ka mid a intuu helay, Ilaahayna oo hagaajiyey, oo aad ka hinaasoonayso qofkan habdhaqankiisa, habsocodkiisa, habnololeedkiisa, horumarka uu ku socdo aad maaratay aad ka xun tahay ama uu qofka macnihi ka xun yahay. Marka qofka noocaasoo kale ah inaad nafteen u ogolaano, qalbigan u ogolaanana ma aha. Qof noocaasoo kale hadda aragna inaad iska ilaalisid waay, because waa qof markaas kale u badan tahay saan sheegnay, qof kula nool buu noqon karaa, qof maaragtay aad wejigiina isku badan yahay ama macnihi ama muuqaalkiina isku badan yahay ama magaciina iyo ismaqalka uu isku badan yahay uu yahay. U badan tahay badanaa inaad meel aad ku wada joogtaan, ama saan sheegna guribaa ku wada joogtaan, ama maaragtay shaqaa ka wada shaqaysaan, ama xagga siyaasadoo kale iyo dowladnimada iyo maaragtay baad qeyb ka tihiin, ama xagga maaragtay duruufo kale iyo howlo ganacsi oo kale naga dhexayn karta. Qofka noocaas oo kale ah Arrintaasoo kale hadday ku imaato, waa arrin cudurkeeda leh, waa arrin haliskeeda leh, waa arrin qalbigeeda dabooli karta. Waa nimiday Soomaalida dhahaan, "Baadida ninbaa kula deday, daalna kaa badane, aana doonay inaa heshaa daayin abidkaayo." Qofki waa kula jooga, waa kula fadhiyaa, waa is arkaysaan, waa ismaqlaysaan, horumarkaada iyo hanaankaada iyo wanaaggaadana ma rabo. Marka waa arrin Rabbi laga magangalo oo, ma aragtay, ku dhacda runtii qalbiga ku dhacda waay. Arrinta kale, walaalayaalow, tan maseerka wax yar aan ugu daray waxa waaye, oo la qayb la noqon karta, runtii qodob la noqon karta, waa xanaaqa. Xanaaqa waa qof mar walba shucuurtiisa ay kacsan tahay. Xanaaqana waxaad moodaa arrinta aad annaga noogu badan, oo qofka yaga wax yar baaba lagu qufuli karaa, fartaana wada gaarta, ama lagu duri karaa ama lagu xanaajin karaa. Waana arrin, maaragtay, Rasuulkeenna uu u dardaarmay saxaabadiisa. Qof baa weydiiyey Rasuulkeennaga, wuxuu ku yidhi, "Awsini, Rasuul Allow, ii dardaaran." Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Laa taqdab." Macna haddana ii dardaaran, "Laa taqdab." Ii dardaaran, "Laa taqdab," ha xanaaqin. Marka xanaaqu waxyaalo badan buuna dhaafsiinayaa. Waddankan hadda aan ku noolnahayna runtii anger managementiga barnaamij badanaa loo furaa. Marka xanaaqu waa waxyaalo qalbigay dili kara. Qofkana waxaa fiican mar walba inuu waqti isa siiyo, arrintana uu ka fakaro, uusan, ma aragtay, noqon qof dhacdadu ay, ma aragtay, dhaqaajin karto ama dhaliilaha ay dhaqaajin karaan, laakiin uu noqdo qof qalbigiisa uu degan yahay, uu hagaagsan yahay, oo self control leh, oo balance garaysan, oo, maaragtay, xasadka iyo maseerka iyo xaasidnimada aan sheegayno aysan wadnihiisu ayna saameyn, wanaaggana ayna ka hor istaagin. Qodobka kale oo, maaragtay, walaale, afraad oo aan cudurrada macnihii ama xanuunada qalbiga iyo dabooli kara, dili kara, waxa weeyaan waxaa la yidhahda kibirka. Kibirkuna, walaalayaal, waa qof isqaadqaad iyo, maarata, isbuunbuunin iyo, maarata, qab uu ku jiro, ama ha iskula qab weynaado isaga shaksiyan noloshiisa, ama mid qof ku faanayo iskula qab weyn qabiilada uu ka dhashay ha ahaado, ama ma ahana waxaan dhihi karna xataa qarannimada. Qofba hadda wuxuu ku leeyahay mathalan, maaragtay, "This is America" oo kale, wadanimo ku faantamaya, ama macnihii "This is Somalia" ama "This is Kenya." Qofka ama qarannimadiisa ha ku faantamo, ama qabiilo ha ku faantamo uu ka dhashay, ama qoys gooniyu ku dhashay ahaat, ama shakhsiyadiisi, wax Ilaahay ogol yahay ma aha. Kibirkana Rabbi keliya iskale, annagu waxaan leenahay ma aha. Xaqiiqatanna haddaa aragtid qof isla qab weyn oo kibir uu ku jiro oo santaag uu ku jiro, waa qof maran, waa qof eber ah, waa qof aad u yar. Marka wuxuu rabaa meeshaa maran inuu buuxiyo. Waxa uu ku buuxin kara keliyana waxa waaye inuu isbuunbuuniyo, balaayo iska dhigo, uu ku yidhahdo badahaan maraa, hawadaan maraa, dhulkaan kala jeexaa, saasoo kale ah. Uu badanaa ku faantamo wuxuusan ahayn ama wuxuusan haysan uu ku faantamo. Ha ku faantamo, ma aragtay, dadku ka dhashay iyo saan sheegnay dowladaha, wuxuu raba ha ahaatane. Xaqiiqatan waa calaamad xun. Qofkii lagu arkana aad ka garan karta inuusan waxba ahayn, uu maran yahay. Marka muuqaalkaa guud ha ahaado, shaati walba ha kuu soo xirto, gaariga ugu qurux badan ha ku socdo, ma aragtay, guriga ugu qurux badan ha yidhahdo waan deganahay, wuxuu raba uu sheegtaba, xaqiiqatan waa cudur aad u daran aan u baahannahay si wadnaheena wanaagga aan rabno usoo maro, aan, ma aragtay, aan maaragtay aan iska ilaalino oo aan isaga digno. Kaa midka ku xiga oo shanaad waxa weeyaan kalsooni darrada. Waa mid kibirka cagsiga ku ah. Kii hore waxaan dhahnay waa kibir isla qaadqaadid, kan laakiin waa mid maarata aada u hanyar oo, maaragtay, haba yaraatee qabka kaa ku jira cagsigeeda uu ku jiro, oo is aaminsan inuusan waxba qabsan karin, inuusan waxba uusan, maaragtay, heer sare uusan gaari karin, uu isleeyahay waa macnaha waa yar tahay, oo uu naftiisaba liidayo, oo kartidiisa uu liidayo, oo caqligiisa uu liidayo, oo waxaasoo dhan ay ku imaanayso. Waxaas ha ku keenaan bay-adii uu kusoo koray ama qoyskii uu kusoo koray ama, maaragtay, magaaladii uu kusoo koray ha ahaato, meel isaga lagu yeesi jiray oo, maaragtay, waxaa dhan wax lagu shubay oo loo sheegay ha ahaadaan, ama wax isaga self talk ahoo isaga iskula hadlay, iska dhadhiciya ha ahaadaan. Waa cudur dilaa ah oo qofka hadduu ku dhaco qalbiga ka digi kara, curyaamin karana. Aan u baahannahay in aynaan, ma aragtay, aynaan saas aynaan noqon. Qofka bini aadamka inuu qadarkiisa uu ogaado waa arrin fiican waaye, ma xuma. Waxaa la yidhaha, "Raxima Allahu imra'an carafa qadra nafsihi." In ogsoonow meesha aad joogtid.
Hadday xitaa hooseyso, ogsoonow. Maalan haddaad aqoontaada ay yar tahay, ogsoonow. Hadday akhristaadu ay yar tahay, ogsoonow. Hadday qoristaadu ay yar tahay, ogsoonow. Haddii maaragtay waxbarashadaadu ay yar tahay, ogsoonow. Laakiin ma aha inay ku curyaamiso. Ogsoonow, waxaa kaloo ogaataa wax ku xadidi kara inay jirine, aad wax walba baran karto oo wax walba qabsan karto, oo ay karti kugu jirto, oo caqli kugu jiro, oo wadni kugu jiro, oo wixii int bini aadan uu sameeyaba aad samayn karto haddaa adigu isku daydo. Rabbigaana subxaana wa tacaala garab uu kugu siinaya. Marka waa arrintaas inayn iska xirno oy maaragtay aysan nagu imaan oo aan iska xadidno, xeendaab aan isaga yeelno weeyaan, oo kalsooni darrada ama ma nafteen aan ku kalsoonayn, inaan nafteeda aaminsanayn, aan wax walba anaga isku akrinayno ama qof kale wuxuu nagu akhriyay aan qaadanayno, inaan iska qabanno wey runtii xaqiiqatan. Qodobka, walaalayaalow, qodobka lixaad oo kusoo xiga waxa weeyaan waa arrin runtii halis ah oo intaa hore aan soo sheegnayba ka daran. Waxa weeyaan munaafiqnimada, qofka inuu laba wajiilo yahay, qofka inuusan sharaf iyo shakhsiyadba uusan lahayn. Xaqiiqatan waxaa la yidhaahdaa waa integrity-ga. Qofka hadduu integrity uusan lahayn, oo integrity waxaa la yidhahdaa waa inay iswaafaqaan waxa qalbigaada ku jira iyo waxa afkaada ka soo baxaya iyo waxa ficilkaada uu yahay, waa inay iswaafaqaan. Qof waxa uu ku hadlayo iyo waxa uu aaminsan yahay iyo waxa uu sameynaya iswaafaqsanay haddaa aragtid, oo hadallada kala badbedelaya oo ficilada kala badbedelaya oo marba midab kuula imaanaya, waa arrin halisa weeyaan. Weliba waxaa laga yaabaa qofkaas inuu noqdo qof hadalladiisu ay badan yihiin. Soomaalidu ha qurxiyaan, ha dhahaan waa afmiishaar ama waa aftahan ha dhahaan, laakiin hadalladiisu ay qurxo badan yihiin oo waxa uu sharaxay ay yihiin, laakiin xumaan ay hoosta uga jirto, ama ficilo qurux badan ku tusayo laakiin cagsi xumaan ay ku jirto, oo ummadda kala geynaya, oo maaragtay labadii maanta wada nool isqabta kala geynaya, labadii ganacsi ku jirta kala geynaya, labadii maaragtay dowlad iyo qarannimo rabta oo rabta inay daacadnimo u wada shaqeeyaan oo dadka u shaqeeyaan oo dowlad ay macnihii wanaagsan ay dhaliyaan oo dadka horumar u horseedaan kala geynaya. Waana midda, walaalayaalow, Ilaahay fadligiisa waxaan ka baryaynaa inuu arrintan naga fiyoobiyo oo naga caafimaad yeela. Cudur aslada waa baahay oo waxa aan 30 sano aan la qaylinayno oo waxba la qabsan la'nahay, oo waxaa arkaysa inay cudurrada hadda aan sheegayno inay qayb weyn ka yihiin. Individually ha noo curyaamiyaan, ama qoys qoys ha noo curyaamiyaan, ama maaragtay qabiilo dhanba ha noo curyaamiyaan, ama qaran ahaanba ha noo curyaamiyaan. Munaafiqnimadu waa shay qofka ay ku jirto ay tusayso xadaaro darro. Qofka uma ogola wax maaragtay waxaan isaga ahaynna ma ogola, waana cudur dilaa ah oo aan u baahnay inaan ka dawowno. Waxaa xaqiiq ah oo dhaba oo jirta oo aan rabnaa inaan ku baraarugno, haddii qofka ay ku dhacaan waxyaalaha hadda aan soo sheegnay oo maaragtay xumaan ah, inay daboolayaan qalbigiisa oo qofkii indhabeel dhab ah uu ku dhacayo. Indhabeelka dhabta ahna waa qofka qalbiga beelo weeyaan, oo qalbigiisa madoobaado oo qalbigiisa maaragtay uu daboolmo. Annaga waxaan u naqaanaa qofka aragtidan beela oo Rabbigii subxaana wa tacaala abuuray oo u qadaray uu ka qaatay, ama dhagaha maaragtay Rabbigeyn uu ka qaatay, ama lixdiisa macnihi lixaad qayb ka mid ah macnihii Rabbigey subxaana wa tacaala uu ka qaatay, isagoo ku imtixaamaya. Kaleh iyo maaragtay ka laga qaadayba waa ku imtixaaman yihiin, laakiin qofka aragtidan ku sabra qiimaha badan oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ka qaatay, qofkii ku sabra, waxaa dhaba oo xaqiiqa inuu Rabbi ajirna ka siinayo, jannana uu ka helayo. Wax arrintaa ka qiimo badanna ma laha oo qofka samayn lahaa. Qofkii maanta Rabbigay uu qeyb macnihii lixdii saxaad ka mid uu ka qaato kuna sabra, ajirkana macnihii xisaabsada, Rabbi suu ballan qaaday waa ajir badan oo aan loo xisaabinayn baa la siinaya, jinaana la siinaya qofka. Marka saasoo kale ahna dee walaal, qofka wax ka qiimo badan oo uu heli lahaa oo janno ah ma jiraan. Qof baaba adi hal aragti maalan iska daa, ama dhaga iska daa, ama qayb lixdiisa lixaad kamid iska daaya, naftiisa dhan ku bixisuu janno ku heli lahaa, maalkiisa dhan ku bixisuu janno ku heli lahaa, magaciisa dhan ku bixisuu janno ku heli lahaa, oo mar walba uu yahay xaaladiisa iyo waxa uu raadinaya ee tahay ridaha Rabbi subxaana wa tacaala. Marka qofka indhabeelka dhabta ah waa qofka qalbiga beela. Annaguna qof qalbiga la oo macnihii aan leenahay inta hadda cudurro soo sheegnay ay ka buuxaan, oo munaafiqa afmishaar baan dhahnay, oo maaragtay maseerka badan, oo xasadka ah, oo xumaan oo dhan ay ka buuxdo, baa iska hormarinaa. Haddaan rabno madax ka dhiganayna, haddaan rabno meel u darsanayna, haddaan leenahay kaala noo dagaalan ama wax naga celi aan leenahay. Ma aha Midkaas xaqiiqad kaas wuxuu u baahanya daawo, in la daaweeyo oo maaragtay saan sheegnay daawooyinka aan sheegi doono kale u baahan yahay inaan iska qabana u baahannahay. Annagana waxaa u baahannahay qofkaasoo kale inaynan saaxiib ka dhigan. Qofka noocaasoo kale ah, wixii adi naftaada u ogolaan weydo, qof kale xitaa looma ogolaado. Annaga nafteena aan ogolnahayna ma aha oo waxaas aan qaadano, waa waxaan ka digayno, aan rabno inaan barano, aan ku baraarugno. Qof kale oo walaalkeen ahna uma ogolin, lamana rabno qof noocaas dhaqankiisa iyo maarata caadadiisu ay tahay inaan la saaxiibno. Waa inaan dadka wanaagyada badan aan la saaxiibno si wadnahayaga wanaag fiican ooga waraabo, horumarkaan rabna in aan ku gaarno. Waxaan u gudbayaa qeybta kale oo runtii muhiimadeeda ah, oo ah, walaalayaal, haddaan aan xurmadii wadnaha aan ka hadalnay, xanuunada ka imaadana aan ka hadalnay, waxaan rabaa inaan maaragtay aan kuu sheego, walaal, aan ku baraarugno, aanan baran runtii wadnahayga xaalka laga rabo muxuu yahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheega maanta si fiican ugu baraarugto. Qofka bini aadamka ah mar walba lagama fisho inuu perfect noqdo, inuu 100% noqdo lama rabo. Waxaa la yidhaha "No one is perfect." Qof 100% dhammaystiran ma jirto. Ilaahay baa sifatul kamaal iska leh oo dhammaystiran, subxaana wa tacaala. Laakiin waxaana la ka rabaa inuu wadnahayaga 100% u noqdo, inuu perfect u noqdo, oo haba yaraatee cudurrada hadda aan soo sheegnay mid ka mida iyo jabkiis iyo wax yarna uusan ku jirin. Rabbina waa midda uu noo sheegay, waana midda maalinta qiyaamaha la tago lagu xisaabtami doono, oo qof walbana laga filayo lagana rabo, wax cudurdaarna aan laga yeelin. Hadduu inta maal uu leeyahay uu keeno, hadduu inta caruur u dhalay uu keeno, hadduu magac walba iyo maarata qabiilada uu ka dhashay oo ugu waaweyn uu keeno, ama dowladda uu ka dhashay uu keeno, Rabbi kama yeelayo. Laakiin wuxuu ka yeelayaa wadne 100% ah. Wuxuu Rabbigeen leeyahay: "Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim." Wuxuu Rabbi leeyahay maalin waxaa jirta qof wax laga yeelaya aysan jirin. Waxa laga yeelaya keliya baasboor keliya laga yeelaya waxa wayaan qalbi saliim ah, wanaagsan. Kii hore aan ka soo hadalna wuxuu ahaa qalbi saqiim ah oo xanuunsan, kana waxa weeyaan qalbi saliim ah oo wanaagsan. Marka ku aan ku dadaalno oo aan baranno oo aan ku baraarugsanaano, qalbigayga waa inuu noqdo qalbi 100% saafi ah. Marka suu ku noqon lahaa oo saa ku heli lahayn, waxaa loo baahan yahay inaan kala ogaano xumaanta iyo wanaagga. Waxaa loo baahan yahay inaan ogaano wadooyinka ay noo soo mari karaan labadaas. Marka wadooyinka ay noo soo mari karaan waa fududda. Waxaan kuu sheegayaa waa aragtida, waa shanta la yidhaahdo macnihii dareemayaal oo bini aadamka uu macluumaadka ku helo weeyaan wadooyinkana loo soo mari karo, oo ah aragtida, waxaan aan arkeyno. Marka waxaan arkeyna mar walba waa inay noqdaan wax qiimo badan oo wanaagsan si wadnaha iyaga u waraabo, wadnaha u wanaagsanaado. Waa maqalka meeshana loo soo mari karo. Wax allaale waxa aan maqlayno waa in ayadana ay noqdaan wax wanaagsan, maaragtay, si wadnaha iyaga u wanaagsanaado. Waa maaragtay waxyaalaha aan urinayno, wax walbo noo soo uraaya waa inay noqdaan wax qiimo badan. Haddaa meelaha maaragtay balaayada qiiqa iyo maaragtay dhibaatada lagu cabo aad maanta wada joogto, waxaas qalbigaada u gudbinayaan oo xumaa aad urinayso maaragtay. Waa waxyaalaha aan cunayno ama aan cabayno, wax walba aan cabayno, aan cunayno, waa in ayadana wax wanaagsan ay noqdaan. Marka walaalayaal, haddaan isla ogaanay xurmada uu wadnaha leeyahay oo qiimaha uu noogu fadhiyo, aana ka soo hadalnay xanuunyada ku dhaca, aana sheegnayna xaaladda mar walba wadnahayaga laga rabo, waxaa walaal muhiim ah wanaagga aan u baahannahay wadnahayaga inaan ku hayno oo aan waraabino, si aan wanaagga uu qof walba oo naga mida uu rabo inuu gaaro, ama guud ahaanba aan wada gaarno anagoo dhan. Waxa weeyaan inaan helna wanaagyadan soo socda oo kuusoo koobaya insha Allah tacaala, waana kuusoo dedejinaya. Qodobka koobaad waxa weeyaan waxaa la yidhaahdo rumaynta. Qalbigu waa meesha faithka uu dego oo belief systemka yaga dhan nala ka xukumo waa qalbiga. Qofka hadduusan faith lahayn, faithkuna waxaa la yidhaahdaa waa qofka inuu rumeeyo wuxuusan arkayn. Inaan hadda mustaqbalka aniga aan wax noqon karo, inaan wax qabsan karo, waa wax hadda aan arki karna. Mustaqbalka anigu ma garan karno, Ilahay baa garan kara, laakiin waa inaad rumayn kartaa inaad wax noqon kartaa oo wax qabsan kartaa. Waana waxyaalaha dadka mu'miniinta iyo gaalada ay ku kala duwan yihiin, waa faithka waay. Ilahina uu ku ammaanay aladiina yu'minuuna bilghaybi. Dadka mu'miniinta marka Rabbi ammaanay wuxuu dadka ghaybka rumeeya, waxaysan arkayn dadka rumeeya waay. Waa inaan qalbigeena dejinaa faith. Qofka hadduusan faith lahayn waxba ma qabsan karo, wax u qabsan kara haba yaraatee oo adduunkiisa iyo aakhirada ugu jirta ma jirtaan. Marka waa inaan gelinaa faith, waa inaan faith systemka yaga qalbigaya aan ka buuxinaa oo qalbigaya degaa. Midka labaad, walaalayaal, u baahannahay inaan waraabino qalbigayaga waxa la yidhaha waa rajada. Qofka inuu rajo uu qabo Oo mar walba khayr uu fisho oo wanaag uu fisho. Waxaa jirta qaacida la yidhaahdo the law of attraction. Mar walba wax aad qalbigaada kusoo noqnoqda oo aad rajeynayso oo either positive or negative ah, waxaa soo attract garanaysid oo soo jiidanaysid. Saas waay. Haddaa xumaan ka fakeraysid maanta dhan, waxaa soo jiidanaysaa meelaha xunxun iyo dadka xunxun. Haddaa wanaag qalbiga ku haysid iyo rajana, maanta dhan waxa aad soo jiidataa waxa weyaan dadka wan wanaagsan, hadallada wan wanaagsan, meelaha wan wanaagsan weeyaan. Marka waa inaa mar walba aad qabtaa aan leenahay hope systemka iyagana inuusan macnihi uusan gelin, maaragtay, dhibaato uusan gelin, oo wixii aan soo sheegnay hore aysan, maaragtay, naga daba booskiisa ka qabsan. Waa inuu booskaas uu qalbigaada uu degaa oo rajada ah. Midda saddexaad waxa waa u baahna, walaalayaalo, inaan wadnahayaga waraabino saa horumarkaan rabna u gaarno. Waxa weeyaan raxmadda. Qofku inuu qof kind ah uu yahay. Raxmaddu waa cajiib. Waxyaalaha hadda aan ka hadlayno oo faithka ah oo hopeka ah oo macnihii oo kindnesska ah, waxyaalahaas waa waxyaalaha unlimitedka ah. Kuma xadidi karaan. Qof xero kuma gashan karo. Qof intuu qalbigaada qufulo qabsan kara ma laha. Qof qof kugu diri kara oo xanaaq ku dhihi kara ma laha. Qof qof kugu diri kara oo xasad ku dhihi kara ma laha, because adiga dhan baa waxaa tahay qof unlimited ah, unstoppable ah, aan la istaajin karin, aan la xadidi karin aa noqonaysaa. Marka qalbiga markaan gelin arrintaas oo maarata raxmadda ah, raxmaddu Ilahi waa aragta, waa waasac. Qofka na inuu Ilaah kaga daydo waxyaalaha wan wanaagsan. Ilahay waa xakiim, xakiimnimada aan kaga dayano. Ilahay waa xaliim, xilminimada aan kaga dayano. Ilahay waa raxmaan, raxmanimada aan kaga dayano. Ilahay waa caliim, cilmiga aan kaga dayano. Waxaan inaan sameynaa loo baahan yahay. Waxaa kale, walaal walba inuu qalbiga dega waxaa waaye waxyaalaha la yihahdo interestiga ama desireka. Qofku inuu qof damiira uu yahay oo dadnimo ay ku jirto oo maaragtay uu wax uu danaynayo, uu rabo inuu wax qabso, waa inuu qalbigaada degan tahay. Wax qabso, wax noqo, meel gaar, waa inay qalbigaada ay ku jirtaa. Hadduuna qof aan interest lahaynba uu jiro, desire uusan lahayn, wax gubaaya oo dhaqaajinaya uusan jirin, waa dhibaato waa inteeda la eg, waa dhibaato waa inteeda la eg. Qof iska nooloo soo kacaya, seexanaya, waxba kagama jiro. Qofka hadduu intii hore aan soo sheegnay oo xumaana ay qalbigiis ku jirto, inta aan hadda aan sheegnayna oo laga la'yahay, wuxuu isku bedelaya qofkii xayawaan. Xayawaanku waa iska nool yihiin, waa cunaan, waa cabaan, bal waxaa laga yaaba inuu xayawaanka ka daran yahay. Ila xayawaanka waxaa laga yaaba waxyaala loogu talagalayba inay sameynayaan ama laga helaba oo caano laga helo, cad laga helo, ama maaragtay kuwa kalena Rabbigood mucjisas ay u nool yihiin. Marka in nala ka helo interestigaas, qofka hadduu interest uusan lahayn, self interest uusan lahayn, ma aha self interestiga midka selfishka ah ama macnaa self centerka ah ama selfishka ay dhahaan oo kale, qof inuu isaga shakhsiyadiisa keliya oo ka fakaraya ma aha. Mararka qaarkood interestiga waxay noqon kartaa inuu interestigaada yahay inaad naftaadan wax tarto, ummaddan wax tarto, sida dadkeena dhahaan tiisa daryeela tukala ku dara. Adi haddaad taada aad liidato, taada kasoo bixi weydo, waxaa qaban karta ma laha. Qof waxa u qaban karta ma laha, qabiil waxaad u qaban karta ma laha, qaran waxa u qaban karta ma laha. Laakiin self interestigaada adiga oo educationkaada ku saabsan, oo hantidaada ku saabsan, oo caruurtaada ku saabsan, oo saa wax adiga ku heleed ku saabsan, oo ummadaada ku saabsan, waa inaad leedahay. Waxaa kale oo markaa intaas, walaalayaal, markaa intaas sheegno oo muhiimadeeda ah, waxa weeyaan waxa la yidhaahdo qofka inuu qalbigiisa dego farxadda, mahadnaqa, qanaacada inuu leeyahay. Inta haddaan soo sheegnay hadduu qofku helo, waa inuu qof content uu noqdaa oo qanaaco qaba oo maaragtay buuxa oo raxmaddaas ka buuxa oo macnihii rumayntaa naftiisa rumaysan yahay oo Rabbi rumaysan yahay ka buuxa oo macnihii rajadu ay ka buuxdo oo maaragtay balance ah weeyaan. Taasaana lagu farxaana, waana fadli Rabbigay uu bixiyo oo dadka uu siiyo, uuna Rabbina dadka ku baraarujiyey, uu baray oo yihi: "Qul bifadlillaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun." Ku farxa fadliga Ilaah iyo raxmadiisa. Ilaahay diintaa uun ku siiya inaad ku faraxsan tahay, Ilaahay dadnimada uu kaa dheliyey oo hadda anaga Soomaalinimo inaad ku faraxsan tahay, wadankaada inaad ku faraxsan tahay, dadkaada horumarka ay gaaraan inaad ku faraxsan tahay, maaragtay qof aad jeceshahay iyo qof kaleba, muslimiinta guud ahaanba, wixii horumar oo la gaar inaad ku faraxsan tahay. Waxay cagsigeeda tahay kii xaasadka ahaa ama kii maseerka qabay bay oppositekeeda tahay, oo qof maaragtay xumaanta ku farxa oo maaragtay jabka dadka ku farxa aadan noqon, laakiin raxmad ay buuxisay oo naxariis ay buuxisay oo raja ay buuxisay oo iimaan iyo ammaan ay buuxisay weeyaan. Marka walaalayaa, intaas haddaa helna, ino badan baa jira, laakiin waa kusoo koobaya. Waxaan isleeyahay way nagu filan tahay. Haddii intaa qofka laga waayo oo wanaaga xumaantan ay ka buuxsanto, waxaa shaki ku jirin inuu qalbigiisa xirmaayo. Kuwa Ilaah uu ka sheekeeyey oo kale uu yidhaha "Tabaca Allahu calaa quluubihim", quluubtooda uu daboolo kalaa noqonayna. Waxaa dhacdaa la yidhi, aan igu soo koobayaa, reer Bani Israa'iil markuu Rabbi soo badbaadiyey Oo ay baddii kasoo gudbeen, waxaa la yidhi iyagoon baddii qoyaankeediiba uusan ka qalalin bay waxay arkeen qoom asnaam caabudaya oo lo caabudaya. Markaasay Nabilahi Muuse waxay ku dhaheen: "Ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha." Nabilahi Muuse, ilaah annaga noo samay si ilaahay u leeyihin kuwaan oo kale asnaam u leeyihiin. Nabilahi Muuse arrintii wuu ka xanaaqay, wuu ka canaantay, wuu ka joojiyey. Kabacdi wuu tegey, waxyigii buu doontay. Markuu soo noqdo wuxuu u yimid iyagii oo dibi caabudaya. Wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "War maxaad dibigan u caabudaysaanoo?" Alwaaxdii buu turay oo macnihii aad buu ugu dhawaaqay, ugu qayliyey, wuu la hadlay. Markii wanaag waa ka qaadan waaye, wax allaal waxay ka qaataanay waayeen. Waxay dhaheen waxaa ka hadlay "samicnaa wa casaynaa." Ilahay markaa buur buu soo qaaday, buur dhan intuu soo dushooda saaray, wuxuu yidhi: "Khuduu maa aataynaakum biquwa." Waxaa inii keenay qasab ku qaata iyo awood. Iyagoo saa la yidhi ba waxay dhaheen: "Samicnaa wa casaynaa." Ilaahayo waan ku maqalnay, diidnayna waxa aad leedays aad dhehaysaan. Ilaahay marka wuxuu yidhi quluubtoodii baa la qufulay, la xiray. Maxaa la yidhi? Quluubtoodii marka waxa la cabsiyey, wa ushribuu fii quluubihim alcijl, wa ushribuu fii quluubihim alcijla. Waxaa quluubtoodii la waraabiyey oo laga dharjiyey xub alcijli, dibigii, jeceylka dibiga baa la jeclaysiiyey, dibigii iska jeclaadeen. Marka waxaa la yidhaahdaa, laga soo qaata, qofka bini aadamka ah haddii xumaanta ay daboosho, heer wuxuu gaarayaa uusan waxba uusan maqlin, waxba uusan qaadan. Qasab haddaa dhahda ku geli, xitaa aadan gelin, adigu meel xiran aada furaheedahin ma furi kartaa? Waa may. Maxaa xirtay? Xumaantii baa xiratay oo meel xayndaab adag gelisay oo uun kasoo bixi karin. Marka waxaa la yidhahdaa arrintaas taas baa keenta. Waxaa kale ay keenaysaa, waxay noqonaysaa haddii maanta dhan la damcaayo in maaragtay weel xiran oo cabsan wax ku shubaysa, way ka daadanayaan, wax gaarayaba ma laha. Marka Ilahay waxaan ka barya inuu quluubteeda uu furo, uu wanaagga u furo, xumaanta uu naga xiro, aan noqono dad ku baraaruga cadkan. Cadkan cad qiimo badan waayo. Caafimaadka cadkan horumarkeenaa ku jira, cudurka cadkan macnaa hoosu dhaceena iyo dhibaatadeena ku jirta. Iyadoo aan saa aan u hagaagno oo individual aan saan u wada fahano oo aan fahano qalbiga, qaabka uu qalbigayga u shaqeeyo, oo macluumaadkan uu helayo, oo qalbigaygan uu yahay qalbi mar walba un shucuurta iyo dareemayaasheenna ku shaqeeya, waxa uu ku shaqaynayana ay yihiin waxa uu maqlayo u arkayo mar walba. Marka waxa aan maqlaynana aan ay yihiin wax aan anaga aan dooranay, oo dad selective ah aan noqono. Waxa aan dooranayno aan arkeyno, waxa aan maqlayno, waxaan cunayno, waxaan cabeyno, waxa maarata aan dareemayno, waa horumarkayga dhan waxa uu ku jiro. Taas baa maaragtay aan idiin dardaarmayaa, nafteyda iyo naftiina aan ku baraarujinayaa, aan u baahanay inaan wax badan aan ka barano. Inta aan marka hawada dib ugu kulmi doono oo barnaamijkan iyo mid kale lamida aan maarata aan ku wada kulmi doono, waxaan idin kaga tegaya salaanta Islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.